Fuck you, fuck you.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, ciid mubaarak, maalin wanaagsan, maalin kale oo qurux badan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Kafeygii ugu horreeyey ee ciidda, kafeygii ugu horreeyey ee ciidda, alxamdu lilah. Ciid mubaarak, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaada iyo camalka wanaagsan dhammaanteena. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay inta xanuunsan Allah caafiya, annaga nabad Allah nu gaarsiiyo. Anigu ma iyo dadka subaxi ma aqaan, dada waxaa arkay canjeer iyo beer iyo rooti iyo cunayo waxaa loo dhiibo. Anigu maba aqaan, maba gaajoodo subaxa ciid. Kafeegaas unbaa cabaa bis, waxba ma cuni kariba.
Ma aragtaan 9-kii Juun, soo ma aragtaan, ee 2019-ka 12-kii iyo 4 daqiiqo in muuqaalka baraha bulshada la geliyey? Feerastigii u horreeyey haddaba muuqaalka halkii lagu duubay waxay ahayd Etoobiya, caddaynteeduna waxa weeye.
Toos Allah barnaamijka isha ka farta cid loo joojinayo male. Ramadaankii waa dhammaaday, wax walba runtaa laga sheegaya. Kiiskii Anfac iyo Sagal oo baraha bulshada qabsaday iyo Roberta Calisow ee kufsiga ayaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Kiiskaas oo is soo tarayo 90% haddana la leeyahay waa been oo fuusta lasoo riixay buu ahaa. Inta qaladoon kiiskaas ka qabtay, wixii ugu weynaa iyo wixii ugu darnaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Marka koowaadna waxaan leeyahay like no sar. Ma dhahaayo anigu gabadhu lama kufsanin oo xaqeedii ma qarinayo, ma dhahayo waa la kufsaday oo wiilka qalad saari maayo ilaa wax walba ay ka caddaadaan oo 100% aniga maxaa leeyahay ka hor dhici maayo. Laakiin inta sheeyon aan arkay, 90% kiiskan wuxuu u badan yahay wax set up oo lacag leela la rabay, xataa hadduu jiro. Okay, tan ugu weyn inta qaladoo arkay waxay tahay oo xalay ilaa fiidkii ilaa isaaka baraha bulshada qabsatay, fiidiyowgii gabadha Anfac ay soo bandhigtay oo ay tiri 2023-ka la kuufsaday ee cod ka saarnaa oo Roberta Cali soo raaligaray dheh oo dadkii oo dhan ka ooysii, Soomaalida oo dhan kacday. Aniga xataa aan la yaabay oon gabadhan waa la dulmiyey dhahnay oo la wada oyno, la wada murugoonay, qiira Jabaanka ahaa. Waxaaba la leeyahay 2019-ka social media la soo geliyey oo cadeymo iyo sawiro iyo muuqaalo iyo waxbaa laga keenay.
Fuck you, fuck you, fuck you ayaa horta video ku jirta. Intan la saaray ee dushiisa la saaray.
Itoobiyaanka waa ku baryaa, miyaa taqaanaa, Ciisow?
Waa ku baryaa.
Waxbaa laga keenay cod Etoobiyaanaba saaran oo waaba been, set up buu ahaa. Marka inta qaladoo aniga qabta idin sheegaya, gabadha horta Anfaca way ka carartay Kenya, booliskay ka dhuumatay, waa la raadinayaa. Sagalna sidoo kale booliskaa raadinaya.
Waa maqalnay inaa askar Kenyaana aad lacag siisay, inaad rabtaan in gabadha la xiro, in gabadha la masaafuriyo. Wax oo dhan waa kasii fikirnay. Kenya waa meel musuq maasuqa, qof isku aamini karta ma jirto. Nidaamkaasna waa ka diyaar garownay.
Ayadana maadaama ay muuqaal gurigeeda CCTV intay ka duubtay ay soo bandhigtay, hal saaci barna ay jartay, waxay u jartay iyo wixii dhacayaa la weydiinaya.
Low battery. Please
Ayadana waa ka lugaha la isla gashay, booliska horta ku joogo. Sagalna waa dhuumatay, tanna waa baxsatay horta kow. Marka inta qalad oon ka qabta idin sheegaya, kow oo ugu waaweyn, kow, fiideogan waa ugu dambeeyo 2019-ka asoo Amxaaro ku hadlayaan. Bilowgan waa ku maqasheen, waa idiin soo gelin doonaa. Af Amxaar lagu hadlaayo oo kufsi waagaas ahaa ama wuxuu ahayba ayay hadda nooga dhigtay kow.
Ma aragtaan 9-kii Juun, soo ma aragtaan, ee 2019-ka 12-kii iyo 4 daqiiqo in muuqaalka baraha bulshada la geliyey? Feerastigii u horreeyey haddaba muuqaalka halkii lagu duubay waxay ahayd Etoobiya, caddaynteeduna waxa weeyaan halkaa sare waa Kirkos. Kirkoskaas ayaan haddaba ka daba tegay.
Tan labaadoo aniga aan ka shakiyena waxay tahay, gabdhaha markii la kufsado oo muuqaalo laga duubo, ragga kufsada ayaa muuqaalada rakaata ahaan u haysanayay oo dhahaya: haddaana sheegtid Facebook aan gelinaynaa, haddaa cid u sheegtid mintaan gelinaynaa, haddaa maalintan kuwaca iimaan weys baraha bulshadaan gelinaynaa. Muuqaalada gabdhaha laga duubo kuwii lagu handadaya soo maaha? Ayadaa wadata muuqaalkeeda wan macal digsigiisa, ayadaa wadato ka muuqaalka laga kufsaday tii Roberta Calasow i badbaadi hirirdiiyaa la timid.
Low battery. Please charge.
Taasna waa big big red flag. Tan saddexaada ugu weyna waxay tahay, inta yaryarka 10 waa gaarayaane, haddii lagu kufsado, anigu kufsiga waxaan u aqaanaa gabadha markii la kufsado sharafteeda lagu dheelo, muuqaal ha laga duubo ama yaa laga duubay, in la dilay oo kale, nafteeda la jaray, dembi weyn waaye, wax sahlan ma aha. Boolisku tagaa qofka, report uu ka qortaa, dadkii dacwadaa la bilaabaa, baaritaano iyo kufsi iyo DNA iyo wixii dhacay, wixii kale iyo wax yaabaa la dabagalaa, kaamirada la baaraa, boolisuu raadsadaa qofka, soo ma? Booliska ayagaaba soo raadsaday gabadhii, boolis ma raadin.
Ayagaa shalay markii kiiskeeda international oo noqday, dad badan oo caalama ay ka hadleen oo caan ah oo Kenyaati ay ka mid yihiin, wiil Iidle la dhahayo oo aan ku kalsoonahay muuqaaladiisa oo Kenya jooga, wadaad ah, iyo dad badan inta ka damqaday gabadhii videogaas annaga lainoo keenay ka damqanay, booliska u tagay u geeyeen gabadhaana la kufsada, hala caawiya nambarkeeda la siiyey. Booliskiyaa soo wacay gabadhii. Markay qabatay, maxaa laga rabay booliska? Inay raadsato, inay iyada ay soo ay Kiiskaasaa lagugu sheegay, waa lagu kufsaday, xaquuqdaa rabaa inaan soo dhicino, inkastoo Kenya iska laaluushi wax tahay, waa ku wadaynaa, meel baan geynaynaa, waa lagu baaraya, xaqaan soo dhicinayna.
Low battery. Please charge.
Markii la yiri, waxay tiri boolisoo kiiskayga faraha kala baxa, ma baari kartiin, shaqo kuma liidiin, mar hore u ahaa, annagaa wax walba dhamaynayno. Telefonkay ku dumisay, booliska waa ka baxsatay. Booliskoo kiiskaas markii dambe u report garay inuu yahay wax false ah oo set up ah oo lasoo dhisay, ayadana ay qasab annagaa dembi kuu qabnaa layidhi, annaga waddankeena been ka sheegtay oo adaaba ayadaaba la raadinayo, waatay dhuumatayba, way u goysay Kenya booliskii. Big red flag waaye, dil uu la mid yahay kufsiga, dil siday boolis ugu dhuumanay? Kuwa yaryarka oo waxyaabaha yaryarka lasoo qabtayna waxay tahay gabadhan Daahir Cali Sow maalintii kow u timid, maalintii kow uu wareysanay Daahir gabadhii hore oo Axmed Dowle xaaskiisa, markii ninka uu kufsaday ay dhehaysay, wuxuu yidhi boolis u tag, CID u tag, hebel u tag uu dhahay mogta. Tan hal mar ma dhihin boolis u tag, CID u tag, meel nabaday joogtaa, way ka baxsatay Kenya.
Low battery. Please charge.
In la shirqoolaa la rabay, in oo la afduubtaa la rabay, waa ka badbaadin uu yidhi, Kenyana waa ka saareen. Micnaha set up waay, lacago unbaa la rabay in lagu daadsado, dhowr iyo 30,000 oo doolarna waa lagu daadsaday. Tii shalay ee Axmed Dowle xaaskiisa boolis iyo CID iyo dadan kuusoo dira, ninkana waa la wareysanaa tiri. Tanna maxaad u leedahay marka cadaalad ma jirto, baaritaan ma jiro, boolis uma baahno, ma loo wacayo, ka dhuuma. Hal mar asoo boolis sheegay ayaa arkay. Mar kaloo wareysanayna waxay tiri meelahaasaan tahriib umaraa, intaa umaraa xagga Algeria maya, GPS kan kugu aragnay, Algeria ma joogin, waxaa joogtay Bangladesh miya Senegal, meel hebel, waana xanuunsaday, waxba ma ogeen aa layiri. Marka fiidiyowgaanba haddii la yidhi 2019-ku ku jira Googleka oo codkan la saaray la leeyahay ooba Itoobiyaanka uu ahaay, dee gabadhaas in sidaas looga haro maahan. Hadday Muqdisho tagto, hadday Kambaalo tagto, meel walba adduunka ay ka tagtay, waa in la qabtaa sababta ku kaliftayna la weydiiyaa.
Low battery. Please charge.
Wiilkaasna haddii ay ku caddaatay ay raaligaraysaa, raaligarayn maan wiilkan oo sharci la tigsadaa, sharaftiisa oo dhan ay intaasoo kunoo qof ay ku hor baabiisay. Marka aniga intaasoo iiga soo baxday, sagaltiina waa la raadinaya, booliskay ka dhuumanaysaa, dhinacay kasoo qaynaysa, intay kasoo qaynaysa. Adiga maxaa kaaga baxay kiiska? Commentiga noogu soo reeb. Intaasaan ku arkay aniga. Ciid mubaaraga idin leeyahay.
Hal midaaba arrintaas dhaawaca ay leedahan kuu sheegaya midda ugu daran.
Haye.
Annaga dadkeenu dulmi ma daayaan, dulmiga waa iska badan yahay, waa og tahay.
Nacam.
Kufsi annaga waa caadaysanay, runu u dhacaa. Halkiisoo saan oo kale oo haddiiba ay run noqoto, arrintan fuusta noqoto iyo wax maaragtay wax lagu raadinayay iyo hadday duruuf u geysay iyo hadday ciyaar suuqnimo u geysayba, haddii gabadhaasu noo bad qabto, horta waa alxamdulilah. Waxii aan arkaynay iyo wixii nala tusa haddaysan ayada ahayn, horta hore waa wax lagu farxo, ayada maaha in la yidhaahdo. Beenta inaan ka xumaano waa gaar. Beenta inaan ka xumaano, inaan wiilkii ay wax lagu sheegay inaan ku duulno, inaan maaragtay aan asagii aan ka kor dhacno, inaan asagii maaragtay aan dambiilo ka dhigno, qaladaad badan inaan sii galno waa gaar taasu. Laakiin waxaa alxamdulilah oo farxad horta inaysan wixii aan arkaynay aysan gabar Soomaaliyeed ku dhicin. Kow, waryaa iga dabe, waxa yaa TikTok gal ku yidhi. Marka waxaa dhacday, waxaa dhici doonta arrintan hal dhaawacay leedahay. Dadkeenna Faarax Soomaali naag la xumeeyo, naag la kufsado, naag la dhibaateeyo dhaafi maayo. Waa ogtahay intaas wacyigelinaa ka socoto, waxna kama soo naas cadaadaan. Arrintan hadda uguma dambaynayso inay soo yeerto, ugumana horeyso. Gabdhaha runrun victimka u noqon doono ee runrun loo xumayn doono ee muuqaalo laga soo duubi doono. Soomaali waxaaba u malaysaaba wixii hadda wixii falfalxumadii haddana la tusay ayadoo saxahay soo samayn doonaan. Hadalkaygaas iga qora, ayadoo sax oo meel loo raacdana lahayn.
Runta wallaahi farxiyo way dhici kartaa, waa dhacaysa Walaasha.
Kaasafir meel loo raacdana lahayn, raad raacna lahayn. Qof inta indhaha laga xiro, la afduubo, meel la geeyo aan garanayn, inta laga soo adeegto, video laga soo duubo, lasoo tuuro ama la dilaa dhici doonto. Arrimahaa soo socda ayay u baasbixi doontaa arrintaanu. Marka say ugu baasbixin tanaaba haddayba wacyigelinta badino, gabdhaha Soomaaliyeed u sheegno inay isilaaliyaan, isla Wareegtanimada iyo wareegga iyo meel xuntaagnaashaha iyo rag friend lala noqdaa ragga hadda jira ma aha. Ragga iska tarastigarayhayaan, iska raacraacayaan, inta xunaa ku badan, inta wanaagsan aaday u yar tahay. Marka inay is ilaaliyaan oo kiisaskan ayagoo run u dhacaaya ama kas loo samaynayo aysan nagu dhicin, inay ka hortagaan, ilaa waxna marna wuxuu ka hortaga uu leeyahay, marna ka dabatag uu leeyahay. Waxaa waaye marka dadkii run run wax ugu dhici doonaan, ilaa kufsi Soomaali, Faarax Soomaali luga baasta, kufsi iyo gabar la xumeeya daymaa waa ognahay. Ku xumaysay usii samayhayaan weliba, because waayahan dambe xoogaay annaga haddaan nahay Dumarland, xoogaay baawarkeena kor uu soo aaday. Markay wax dhacaan ama gabar wax lagu sameeyo, annaga furkaan tuuranaa, buuqaan badinaa, waa qaylinaa, noo maarawad gabadhaan la jirnaa, ee Faarax kabahan la dulmarnaa, xarash badanay noo haayaan. Marka gabdhuhu inay is ilaaliyaan kiisaska imaan doonee saxda ahna, inaana layska dhaadhicin waa kiiski Anfacoo kale ama waa kiis beenahoo kale, inaan layska dhaadhicine khayr waxba kaama dhibee shar u toog hay arrintu ahaataan rabaa.
Sax. Wallaahi waa arrintaa horta wax badan oo soos gabdho badan oo masaakiin oo la kufsaday abaaya ayay oo wax rasmi ugu dhaceen aan la dhihi doono waa been.
Gabdhuhuna inaysan isdhigan. Fiiri taan, arrintaana xarash waa ogaadayaa, arrintan xarash waaye. Dagaalka annaga iyo Faarax naga dhexeeya waa soo jireen, sanadba sanad ka dambeeya waa sii kasii daraa, waa sii xumaaha. Arrintan waa xarash waaye. Awalba waa nala laba, awalba waa nala nabaye, ma awalaa nala ammaanaye u sameeyahayaan hadday rabaan. Aniga ayagoo hadda kahor dameer fuulaa xataa laysoo diray. Hilib waxaa jira laysu dirdiri jiroo dameer marka ugu dambaysa ayagoo afarahay fuulayaan mogta, dameerka marka ugu dambaysa ta xanaaqday ka ugu dambeeya laaday, asaw wuxuu ka soo jeesaa hata iyo Xaliima hayto, ma fahamta adi?
Sax.
Marka ayakoo dameer fuulaaba waa laysoo diray. Aniga Faarax horta hore wanaag badan ka fili maayo, weliba wax oo revenge la yidhaahda maaragtay yaqaanaan xumays haddaan samayhaynaa camala, ayagoo saqiira wasaha lasoo duubi doonaa, ayagoo gabar masaakiina camcamihaha lasoo duubi doonaa, ayagoo kuwa caana raadiha ayaa lasoo duubi doonaa. Waxaan xarash waaye. Faarax inta caqliga xun say dumar xarash ugu qaadaan easy waaye. Waa ku dhashay iyo waa kula dhalata iyo mar hore aniga sheegay, inta badan Faarax luga baasto ma qoro, waa kula dhalatay iyo waa ku dhashay ma qoro. Inta xun ee uurmariidka ah aa ku badan. Say isu difaaci lahaayeenna ma yaqaaniino, si wanaagsanaa laysu difaaca xataa hadii lais difaacayo. Arrintan revenge ka imaan doono, aarsashaa ka imaan doonto, runaa loo samayn doonaa. Ani waxaa taaganaa khayr waxba kaama dhibaayo, shar u tooghay. Walaalay, warkaygaas muxuu yahay hanay?
May, wallaahi waa ku saxsan tahay.
Aniga Madaxweynihii Dumarland aniga ormaanigan ku noqday, moogta adi?
Raggeedi waa noo tahay wallaahi billahi.
Weliba looyar ah. Fiir, madaxweyne weliba looyar ah.
Nasab waa madaxweynaha dumarka waaba noo tahay.
oo libaax la siin. Fiiri, madaxweyne aan libaax la siin, looyar aan libaax loo dirin, shimbiro loo dirin, qulux qulux loo dirin, aan ka rabin, haddii lasoo dirana waa uga mahad celin lahay, ma fahamta adiga? Oy dee oo yaa.
Ya, ma hadli karnay, waa yeelaan ahay. Nafahba nafahba.
Libaax looyarkan firiga ku shaqeyhaya libaaxiisa ha layska dira xataa ma yaqaanin, mogta Dumarlaani. Marka kama rabee sadaqay ii tahay looyarnimadayda, madaxweynenimadayda ayagaa mar hore i calaamadsado oo astaantoodii aan ahay. Waxaan rabaa mahanka hadlaya inay fahmaan arrintan xarash waaye, waxaan xarash waaye. Faarax saanu xarash kugu hayaa, ma fahamtay?
Ha, sax.
Marka Marka iska ilaaliya, cabsi cabsi badanaa soo socoto.
Ishaa ka tuurtay.
Wiilasha layska tarasti garaya, layska raacayo, vacationada loo raacayo, ma aragtay?
Farxii, laakiin abaay ani midaa isu su'aalaa.
La joojiyo.
Farxii abaay, ani midaa isu su'aalaa. Waalidiinta hadda jooga oo gabdhahan yaryariiskoo maasha Allahu quruxda badanoo Soomaalida ohoo TikTokyada ku jiro, Facebookyada ku jiro, wada caanka ahoo wiilal aan waxba ka dhexaynin wax la samaynayo oo iska safraya oo keligood meel aadaya. Walaalay, anigu waxaa noolama ogolaan jirnay, albaabadana waa laga xiri jiray, mana safri jirine, meel lama aadi jirin, waana waxaas ma jiri jirine. Waalidka hadda jira sidee ay ugu ogolaadeen gabdhahan? Qofka waa xur, xurnimadiisa in loo ogolaado qofka.
Iyo generationkii ka horreeyey, naga horreeyey, iyo annagaba dadka annaga iyo annaga dadka naga soo daba dhowo dhan, waalidiinta dhalay waalidiin macquula oo majuur ah oo waalidiin sax ah waaye. Oo hooyooyin damqada, hooyooyin tarbiyadoodu fiican tahay, ixtiraamkoodu fiican yahay, ilmahooda I remember hadda ka hor, hadda wixii ka horreeyay dhowr 20 sano ka hor, tahriibka Wiilasha waalidku waa ku dhiiri jirin inay diraan, laakiin gabdhaha lama diri jirin. Hadda sheekadan horta marka wax isbedela waxaa waaye adduunka dhan iska xumaaday, adduunka wuu isbedelay. Waalidiinta hadda jiro oo gabdhahan yaryar dhalay waa waalidiin naftirkooda say u badan yihiin ciyaal suuqiin ah oo beerku madow yahay. Duruuftaana waxay keentay dhibaato badan ee duruufta noo geysatay. Adiga dal burburay iyo dadkiisii wax ka soo bixi kara waa fahmi kartaa. Marka waxaa waaye waalidiinta waa isbedeleen, waalidiinta hore ma aha, mana ku qualityna ma aha, mana u dhowo. Xataa propagandooyinka waalidiinta qaar wax ka sameeyhaya gabdhaha yaryar dhalay. Marka waa gabdho yaryar oo ii sheeg say kusoo koreen ba ilaa xaalkooda ogyahay, duruuf lagu soo koriyey, duruufta akhlaaq xumo ula socoto, qof walba saan wax ku helaa, saan nolol ku gaaraa iyo see maanta lee dadka fikirooya waaye. Dadaan for future ka fikiraynay u badan yihiin. Waalidiinta qaladaad badan ay leeyihiin because ayag yaaba ciyaalka xaafadda ahba. Hooyo maafiya hadday ku dhashay oo biibita kugu soo korisay iyo inay shaax maartay ama ay niman fiiri waalidiinta gabdhaha hadda ma aragtay 27ka 28ka gabdhaha hadda jiro, kuwa kasii yaryar, kuwa kasii yar iskaba dhaafba, kuwa kasii liitaa dhalay waalidiin gabdhaha 28 27 jira waalidiinta dhalay, kuwa kasii yaryar waalidiinta dhalana waa kasii tayo xun yihiin. Marka gabar naag weligeed rag ku dhex jirtay oo biibita iyo mooryaan ku dhex jirtay oo indha cadays wax kusoo korsatay ah, horta gabdhahan dhashay say u badan yihiin Soomaalida runtii isma cadays iyo single mothernimo Soomaaliya lagu dhex noqday iyo maalinba nin guurso midka kaa dhalo ee shan kala jaana adigu keligaa bariiskooda raadi ee inta u gal ee inta u gal ee nin u guursa saad kuwa horead u dhashay aad bariis ugu hesho ilmo lagu soo dhalay waa horta gabdhahan meelaha yaacaya ee jooga xeryaha qaxootiyada ee Nairobi daadsan ee Afrikadaas meel kasta kaaga soo horbaxa ee taad waraysataba familkaaga aawe, ama waxay ku leedahay Soomaaliya uga soo tegay ama waxay ku leedahay xeryaha qaxootiga ay joogaan. Marka hooyooyinka annaga aan la yaabano gabadhaas hooyadeed maxay dareemay aan leenahay, waxayba u badan yihiinba ayaga naftirkooda waa inay ciyaal suuq noqdaan, propagandooyinka wax ka sameeyaan, kufsiga uusan ceeb la ahayn, gabar ay soo diraan, gabar yar oo hilib ah oo cad ma aragtay bisiloo meel yaalla ah, inay ka nixi weyso gabadheed iska soo fogeyso, xataa iska soo dirto, orado iska shaqo tag, orado asxaabtaada iska raac, orado TikTokley noqo, orado YouTuber noqo, Kenya deg, in gabar yar lasoo yiraahdo laska soo fasaxo, free laga dhigo. Hooyadaas ciyaal suuqnimada u keenayso waxa duruufaa naftirkeeda ka dhigta saas. Nolosha intay la harjadaysay waxay iska noqotay maafiya yar, ma fahamtay? Hooyadan sheega hooyada soo dirayso. Marka waalidiintii adiga waalidiinta ah oo maskaxdaada ku programsan oo kugu qunfulan oo annaga waa waalidiinteen oo kale, hooyooyinkii hore oo kale ka hadloosaa adi oo ilaahow may naftu iga dhacdo gabadhayda hoostayda kama baxaysa dhihi jiray ani gabadhayda agtayda kama tegayso, ilaahow rabbi ow maan biyo inta u karkariyo, biyo intaan u karkariyo oo haddaan sokor yar u helaayo iyo caleen ugu daro may ku qadeeyaan. Ani gabadhayda iina soo shaqay ma dhahayo, Sacuudina uma diraayo, intana uma diraayo. Hooyooyinkii generationkan generationkii ka horreeyey hooyooyinka dhala waa hooyooyinkaas horto oo duruuf kasta oo dhacdo aanan gabadhahooda ii soo shaqay iyo suxun ku soo shaqay iyo soo qadaamay iyo aan dhihi jirin waayo. Ha laysku dul rafaadsanaadaa Xamar waa xusuustaa rafaad kasta oo jiray, qax kastoon ku jirnay, hooyadan hoostay nagu haysatay, waana la ilaalinayay, waana la ilaalinayay duruuf kastoo jirto.
Maasha Allah.
Marka hooyooyinkii aan isku quality ahayn.
Okay, Farxiya, marka su-aasha u baahan in Soomaali la isweydiiyo waxaa waaye hooyooyinka oo hadda aa ka hadlayso oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo gabdhahooda fasaxeen oo gabdhahooda
Survivor waay kaasa fiiri, hooyooyinkaas gabdhahooda soo fasaxaya waa hooyooyin nolosha way soo survive gareeyeen, ma fahamtay?
Okay, marka they have to
si kastay wax ku raadisay, fiiri, si kastay wax ku raadisay, saddexay mid hore ka dhashay mooryaano iska ahay waa kala tageen, midaan waxaysanay dar guursatay, laba kaloo ku raray waa kala tageen, wixiyay maaragtay si silaca kusoo korisa. Marka maanta maxaa dabka lagu shitaa aa harjad badan loo soo maray dadka beerkaa madow marka.
Okay, she have to waa inay sugtaa inay wax walba imaan karaa. Gabadha waa soo dirtay, you have to ama aad sugtaa inay gabadhaada la kufsan karo, in cajal laga soo duubi karo wax walba.
Marka taas Kamaba fikirayso ma ku dhahoyo wax already waxaa meesha ka baxayso quality hooyanimada, nixitaankii hooyanimada. Waxaan waa kusoo tiri tacbeesha gabar waaye ama isaan kaa noqotaa ma jirto. Hooyadan already almost mooryaan waaye gabartaa dhashay.
Oh, I got you.
Ah.
Wallaahi billahi waa very sad, laakiin very very sad waaye.
Ha, marka Annaga waxa aan raadinayno oo war waalidiinta maxaa ku dhacay? Horta waalidiinta, waalidka aan ka hadlayno qualitygiisu intuu gaarsiisan yahay horta waa inaan isweydiino. Fiiriya, wax walba isbedelay, wax walbo, wallaahi. Billahi tallahi, fiiriya, I remember marka annaga soo kacaynay, wiilasha annaga nala dhashay iska daayay, wiilasha dariska haddiiba gabal gaab ay noqoto, wiilasha dariska waxay naga soo bursan jireen xaafad shanaad, asay guriga orod nagu soo geli jireen. Iska daa walaalkaya, kuwa dariska ah dad saas loo soo ilaalin jiraana annaga. Haddana wiilka gabadha la dhashay iyo niman kale aa walaashiis xeebta Liido TikTok iskala duubayaan, asna tu kaloo TikTok iskala duubaya. Is normal. Haye.
Wallahi waa horta kala adduunyaa lagu nool yahay.
Fareen Wiilalahaa la leeyahay, fiiri, fareen wiilalahaa la leeyahay, wiilalaha maanta dhan lala qaraaxaysanaya lagu dhex jiraa. Wiilashaas kaba soo qaada inay ay shaqsi ahaan u yaqaanaan oo isla dhalinyaraynayaan, laakiin dhalinyaro wax walbaa ka imaanaya. Tomorrow waxbay istusayaan, midba midoo u dhiibaa, midba midoo u dhiibaya, kuwa aysan birito aysan personal u aqoonin, qualitygooda aqoonin, afka u gelay. Fahmi fiicanay, maxaa ku dhacay? Daday aaminsantay isgaranayaan le waxaa ogeed ku sameeyey. Aye, marka waa gabdho aan ayaguna is ilaalinayn, wax daba socdo ilaalinayana aan jirin. Hadda waa i fahamta ma kaasan?
Yes.
Ha, marka
Wallahi laakiin waa ayaan dara habraa hooyooyinkaasaa u baahan wacyigelin.
Hooyooyinkaasaa wacyigelin u baahan. Hadhowtana intay hooyo fiican sarkaa soo dhigto, isu soo duuduubto, ilmahan soo fadhiisa, gablaayo ma adaa dhalay? Anaa dhalay, haa, ay ku leedahay.
Farxee, ka waran hooyo ayaa waxay ku leedahay gabadhayda wiilkaasayto asaa ka dambeeya kufsiga, kow dheh. Hooyadii markaa weydiisid oo aad tiraahdid caddayn keen, hadday ku tiraahda ka waran caddaynta, muxuu iisoo wici waayey aniga ka sheekay, maxaa ku jawaabi lahayd?
Maxaa waaye?
Qofaa wuxuu dhintay, example keeska Roberta Caliso. Waxaa la ninka asaa set up garay maho, haa dheh.
Haa.
Okay, gabadha hooyada, for example, waa gabadha hooyada markaa la hadashid oo aad tirahdid hadda hooyo caddayn keen, hadday ku tirahda ka war caddeyn waxaa igu filan cod magaciisa inaa meesha ka maqashid, kow. Waxa waa la set up gareeyey, ma fahansano ila qofka waa qof oo waalid ah oo waxba aan fahansaneen waaye. Qofkaan soo korayaa waay, anaga uma jeedne.
Walaali macaan, anaa soo qabta abaay, macaan carabi ma kasaayay, magacaaga carabi ku qoran, magacaaga
Baay, anu waay anu.